Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dabaabaadka iyo hubka Soomaaliyana maanta gacantaydu soo gelaya. Soomaali hubkeedii maanta gacantaydu soo gelaya. Nin dagaalama oo aan baqinoo meesha uu ku jeesta daqiiqad qabsadana waana. Waxaad ka cabaadayso Hawiye halkan soo galay, Hawiye, war Hawiye ma jiro. Hawiye maanta hubkay siinaya, dhaqaalaha iyo hubka iyo rasaas iyo saanadan ka soo qaadaya. Anaa hadda kuuri, marka hore Siciid Cabdullaahi Deni iyo guriga yaru ku jira buurta hoosteeda, kaasaanu marka hore qorshaha iyagu yahayba, iyo meeshan dulmiga laga abaabulaye, qurunka laga abaabulaye, maamulka SSDF uu joogo. SSDF gurigan xunay joogta buurta hoosteeda, horta kaanu madfac ku dhufano. Ogow, seefta hore aday kugu dhacaysaa, waayo waxa la waranka ninka kugu dhufta iyo ninka kugu liiliijiya keebaa kugu daran? Markaasaa kan kugu liiliijiya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, xabadda koowaad ninka ku dhacaysa waa adiga. Wallaahi waan ku maray, xabadda Isaaq aad ka soo jeedisay aday kugu soo jeesanaysa, adayna kugu dhacaysa. Anaa hadda ku xaqiijinay, ninka dambeeyaha weydi. Today waxayna ka bilaaban doontaa gobolka Sanaag bayna ku dhex mari doontaa. Maleeshiyaadka BMBF hadda jooga meesha la baran jooga, kuwaasaan ku bilaabaya. Xabadayda ugu horreysa kuway ku bilaabaysa waa kuwa baran jooga. Ogow, aqbali mayno inaannu Hargeysa la dagaalanno iyadoo cadow ka daran dabadayada uu fadhiyo oo qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda diidan. Laba cadow kii dhow baa la dilaa, kafa kan dhow baa la dilaa. Waar inaade waa diiday inaad deegaankaagii nabad ku joogto, erabdarradaadii baa badatay, gibirkaagii baa batay, rag bad xaniyahoosa ku cayaaraysa, laakiin dabku uu ku gaadhaya. Cumarow, dabku markuu ku gaadhay maswaraysanan, Ilaahu Isaaq ku sii jeedi, Ilaahu iga sii jeedi, adoo ku baryayana oo ku ducaysanaya waan sarki doonaa.
Warsangeli gogol iyo nabad baanu haynaa, diyaar baanu nahay, madaxweynahana waa kala shaqaynaynaa, waana ku taageersannahay. Laakiin wax Dhulbahante la yaado oo Sanaag raad ku leh, waxaa markhaati fiican ii furay raggii halkaa maamulka macmalkaa ku farayey ka dhisayey ee Laascaanood. Waxay qireen Dhulbahanta inaanu deegaan ku ahayn. Madhibaan iyo Dhulbahantaba min hal xildhibaan baa looga ogolaaday inay ka soo qaataan Sanaag. Marka markhaatigiina janna Allah furo baan leeyahay. Waxaad doonaysaan meesha ku walaaqda. Waxaan wixii aanu odhan jiray, war Sanaag meesha la yaado Dhulbahanta deegaanka ma aha, mana degana. Maanta mar hadday ka aqbaleen tolkood inay iyaga iyo Madhibaan hal kursi min hal kursi qaataana, inay sababay u yidhahdaan maanta Sanaag baanu degnaa ama aanu gogol nin aan gogol nala lahayn aanu ugu dhignaa ma jirto. Madaxweynaha iyo xukuumaddana ka yeeli mayno, cid kalena ka yeeli mayno. Dhulbahante markoodii horena iyagoo nabada iyagaa 40 inan magaalada usoo diro xabad ka bilaabay. Berigii hore aanu joognayna dagaalkii ciidankii Maxamed Siyaad Barre iyagaa ka bilaabay. Mari daga Allaha dago, mar saddexaad dagase Allaha dago weeye, aniga Allahay dago. Madaxweyne, aan mar walba ku celinayaa oan mar walba ku celinayaa, Dhulbahante gogol uguma hayno anagu Ceerigaabo, umana dhigayno. Haddii aad tiraahdo maanta Dhulbahante gogol ha loo dhigana, waxaad moodaa intay niis haysay inaynu ku burburayno, ku kala jabayno, ninaan deegaanna nala ahayn, rabshadna mar walba ka digaara, maantana kaga soo goodiyaya Burcaan u socdaa, nin Burcaan u socdaa maanta leeya, Berberaan u socdaa le. Maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahante awoodooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamaanu qabnaa, in Xasan Sheekh la ilaaliyo inaanu Laascaanood kasoo degan. Awoodeediina waad leedahay, shacabkuna maanta waa ku daba taagan yahay. Haddii ay taasi dhacna, waxaa dhici karta, madaxweyne, shacabku inuu ina ka hadho, dowladdaada inuu ka hadho, inuu ka quuso shacabku. Sidaanu isu abaabulay, aanu 2 bilood gudahood 6000 oo nin iyo isugu keennay iyo 400 oo tiknika ah, awooddii iyo xiniyo xooggiina waa nagu jiraan. Shacabku intaanu isku tashan ee uu ku ogol yahay, shacabka iyo dalkaba hogaami, madaxweyne, ka kac. Maadaama ay ogolaadeen hal Madhibaan iyagu inay min hal cod ka qaataan Sanaag, annagu maanta iyagana waxaanu haynaa cadka Madhibaanku ka qaato Ceerigaabo baanu haynaa. Wax kale aanu haynaana ma jirto, tala aan ka gelinaynaana ma jirto. Dee tolkooday hadday wax Sanaag ka yihiin kaga qaadan lahayn, kaga qayb qaadan lahaayeen oo wax kaga dhacsan lahayn. Marka Axmed Karaasho laabta ruxi jiray, waxaan u hayaa maanta abti, waxaan kugu hayaa cadkii Madhibaankaan kugu hayaa Ceerigaabo, si wanaagsan oo nabadgelyaana ugu kalay.